Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa dalka Ingiriiska magaaladiisa London ku geeriyootay xildhibaan Cibaada Maax Cilmi oo ka tirsaneyd golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Maamulka gobolka Awdal, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorame iyo Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal ayaa waxay taasi tiiraayo leh u direen ehladii iyo qaraabadii iyo guud ahaanba shacabka Somaliland ee xildhibaanadii ay ka midkahayd ee ka baxday xildhibaanad Cibaada Maax Cilmi oo ku geeriyootay magaalada London, waxayna Ilaahay uga baryeen in marxuumadaasi Janatu Fardowsa uu ka waraabiyo.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa marxuumad xildhibaan Cibaado Maax Cilmi oo ka tirsanayd golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Waxaan ka tacsiyanaynaa dhammaan shacabka degmada Gabiley iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo golihii deegaanka ka baxday marxuumadaasoo shaqo u joogtay dalka Ingiriiska oo uu ku dilay xanuunka COVID-19. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana watacaala inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo, eheladii iyo dhammaan shacabka Somalilandna inuu samiriya iimaan ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Marxuumad Cibaado maalinteedii bay dhibatay. Qof walibana maalin buu leeyahay, kamana hor dhici karo, kamana dib dhici karo. Cibaado waxayd qof aad iyo aad runtii u samafala, samafal badan. Waxay ka mid ahayd xubnihii isku xidhka golayaasha deegaanada degmooyinka markii aanu Sheekh iskugu nimid 2012-kii, akhshaastii sida weyn uga shaqaynaysay isku xidhka degmooyinka Somaliland bay ka mid ahayd.
Waxaan maanta halkan tacsi ballaaran uga diraynaa, annagoo ah maamulkii gobolka, degmada iyo salaadiinta qayb ka mid ah, xildhibaanada ku geeriyootay dalka London, Cibaado Maax Cilmi, kana tirsaneyd xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Waxaan tacsiyeynaynaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobolka Gabiley, degmada Gabiley iyo mataqaanaa shacabka Gabiley iyo ehladii iyo qaraabadii ay ka baxday. Waxaan leenahay Ilaahay qalbiga haynii qaboojiyo, nool waa dhintay.
Marxuumaddu annagu isku degaan baanu ahayn, Gabiley baan ka soo wada jeednay, weliba degaan gaara. Waxay ahayd run ahaantii xildhibaan aad iyo aad, sidii xildhibaanadu ay u sheegeen, aad u halgami jirtay oo dad jeclayd oo isku soo dhoweyn jirtay, had iyo jeer jeclayd inay degmooyinku isku soo dhowaadaan. Arrimo aad u fara badan bay ka qayb gashay intaa ay golaha deegaanka ku jirtay.
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halka maanta waxaan u fadhinaa inaanu ka tacsiideyno xildhibaan Cibaado ku geeriyootay waddanka Ingiriiska, inaanu ka tacsiideyno ehelkii iyo asxaabtii iyo degmadii ay ka soo baxday iyo gobolkii guud ahaanba ee Gabiley. Inta baan ka tacsiideynaynaa. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay idinka wada siiyo. Xildhibaan la doortay bay ahayd, qof wanaag loo qiray bay ahayd. Ilaahayna su-aasha ha u fududeeyo. Ilaahay waxaanu weydiinaynaa jannada firdowso inuu geeyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamed Xasan Ismaashar bar, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.